2025-ka waxaan iska casilay xilkii guddoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa degmada Boosaaso. Run ahaantii, madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdullaahi Deni, oo run ahaantii aan uga mahad celiyo shaqada ballaaran oo ka wada Puntland, gaar ahaan gobolka Bari, ugu horreeyay dagaalka Onkod, dagaalka Hilaac, oo run ahaantii ah dagaal lagu ciribtiraayo argagixisada kusoo duushay deegaankeenna, khaasatan buuraha ku hareeraysan gobolka Bari iyo qayb ka mida gobolka Sanaag. Intaas ka bacdi waxaan rabaa inaan mahad celiyo ciidamada Puntland ee qalabka sida ee geesiyaasha ah ee har iyo habeen u taagan inay dadkooda iyo dhulkooda iyo diintooda difaacdaan. Waxaan sidoo kale mahad celinayaa shacabweynaha reer Boosaasood ee sharafta badan, sidii qiimaha lahayd ay uga qayb qaateen dagaalkii Calmiskaad. Waxaan sidoo kale mahad celinayaa hooyooyinkii muddada 7da bilood ee ka badanba dabka ku jiray oo ciidanka dhaawaca ka ilaalinayay inay dayacmaan oo habeen iyo maalin u shaqeynaya. Intaas ka bacdi, mudanayaal marwooyin, maalintii aan xafiiskaan imaanayay, run ahaantii oo hadda laga joogo muddo 2 sano ah, waxaan si hufnaan ah, daacadnimo ah, xilkasnimo ah, reer Puntlandnimo ah, reer Barinimo ah, reer Boosaasanimo ah ugu soo shaqeeyey ummadda ku dhaqan magaalada Boosaaso. Run ahaantii, yoolkayga oo ahaa, yoolkaygu ma ahayn kursi, waxa uu ahaa inta aan joogo xafiiskaas inaan ka qabto wixii markaas Ilaahay solonsiiyo oo aan kartidayda iyo xildhibaanada golaha deegaanka iyo shaqaaluhu marka ay garab taagnaan aan run ahaantii aan wada qaban. Waxaan aada ugu faraxsanahay intaan xafiiska joogay inaan wax mashruuc ah aysan degmada Boosaaso ka helin dowladda Soomaaliya iyo dowladda Puntland iyo meel kaleba, laakiin inta aan qabanay oo magaalada ka muuqata aan ku qabanay canshuurtii aan idinka soo ururinay oo aan si daahfuran, si isla xisaabtan leh aan u ilaalinay si aan wax ugu qabanno. Waxaan rabaa inaan uga mahadceliyo shacabweynaha ku magaalada Boosaaso oo runtii ah shacab jecel dowladnimada iyo garab istaaga dowladda, in sidii ay la soo shaqeeyeen aan uga mahadceliyo. Run ahaantii, waxaa kaloo taariikh ah in markii ugu horreysay Boosaaso laba laami lagu dhisay canshuurta dadweynaha. Waxa leen magaalada ka baxaya, waxa dhir la beeray, waxa hadda laamiye socda, waxa lagu dhisaayo waa canshuurtiini weeye, ee wax dibadda ka yimi ama mashruuc lagu keena maaha. Intaas ka bacdi waxaan rabaa inaan u mahadceliyo xildhibaanada saaxiibadeeya ee sharafta leh, sidii wanaagsanayd, sharafta lahayd intii aan xilka joogay aan usoo wada shaqeynay. Waxaan sidoo kale mahad celinayaa shaqaalaha dowladda hoose, aan ogahay runtii duruuf adag ku shaqeeyaan oo aysan u qalmin waxa ay qaataan iyo shaqada ay qabtaan aysan isu qalmin, haddana mar kasta waxaa ka go'an inay dadkooda iyo magaaladooda u shaqeeyaan. Iyagana waxaa rabaa inaan mahad celiyo. Intaas ka bacdi, waxaa la soo gaaray gabagabadii khudbadayda. Anigoo maskaxdaydu taam tahay, anigoo caafimaad qaba, anigoo ah guddoomiyihiina aad shalay doorateen, waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo guddoomiyaha xisbiga Sincad, Injineer Maxamuud Khaliif Jabiye, oo runtii siiyey fursad inaan ku noqdo xildhibaan gole deegaan, kabacdina aan noqdo guddoomiyaha degmada Boosaaso. Xildhibaanada saaxiibadeeda anoo la kabtamaya, waxaan leeyahay codkiinii iyo fikraddiinii iyo taladiinii iyo go'aankaa soo jeediseen idinkoo bannaanka jooga baan qaatay. Hoolka insha Allah waxaan rajaynayaa inuu kalfadhigu kasii socdo oona sii daadihin doono guddoomiye ku-xigeenka degmada Boosaaso. Waxaan mahad celinayaa intaasoo wada shaqeynay, ay u horeeyo booliska gobolka Bari, ciidamada daraawiishta, ciidamada madaxtooyada. Waxaan si gaar ah u mahad celinayaa taliyaha qaybta gobolka Bari oo runtii shaqa fiican ka haya gobolka Oo si fiican u shaqaynayay intaan xafiiska joogay. Duruufo adag buu ku shaqeeyaa, laakiin waa haliyey habeen iyo maalin amnigiina ka shaqeeya ku hurdaan weeye. Inaad ilaashataan baa laydinka rabaa. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa khudbadayda. Aad baa u mahadsantihiin. Waxaan Boosaaso u rajaynayaa mustaqbal ifaya. Waxaan Boosaaso u rajaynayaa inay horumar waara ay gaarto. Maantooda waxaan ilaawaya oo aan marna xusin xoogayaha golaha deegaanka, Kabiir Cali Cawad, oo run ahaantii sharciyaqaan ah oo si fiican oo dhow ila soo shaqeyn kara xafiiska joogay. Aad baa u mahadsantihiin. Waxaan idiin rajaynayaa horumar, waxaan idiin rajaynayaa guul, waxaan idiin rajaynayaa ninkayda ku mudan inaad u doorataan guddoomiyaha degmada Boosaaso. 2025-ka waxaan iska casilay xilkii guddoomiyaha ah, guddoomiyaha golaha deegaanka ah, duqa degmada Boosaaso. Aad u mahadsantihiin.